Bismillaahi araxmaani araxiim. Wagarayka waa sacan. Xilkii ugu dambeeyey ee beesha Cayr Xawaadle la siiyey waa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xilkii taliyihii Abgaal haa Madaxweyne Xasan Sheekh Abgaalba wuu celiyey ee qolo kale ma siinin. Ceyr waa la qulquliyey. Beeshii Sacad cunaqabatayn baa la saaray, mushaarkii baa laga goostay, ciidankooda jooga Wasil. Waa yahay Almajeerteeriya Maxamuud Saleebaan laftanaga Etoobiyay u galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh soo ulugu waday Etoobiyay u galeen. Aduriyatul Isxaaqiya reesha Isaaq waa horay xaroodeen, waa hore laftanaga ha ii dhiibin, waa horay xaroodeen. Mareexaankii guux iyo gariir mala, saraakiishooda waa la baabi'iyey. Askari waxgala iyo sargaal waxgalaba majoritygooda waa dhinteen. Harte Abgaal gacanku gambad waay. Ninkii ugu dambeeyey Abuukar ka baxay ugu dambeeyey waa laga dilay, ganacsadii ugu dambeeyey. Sanay Cabdulla waa la tarxiilay. Sheekh Macameydkiisa yaa arkay. Shaqaa socota. Haydi Nisa Cabdullaahi Sambaloolshe oo Xawaadlaha loo dhiibay haydi sirdoonka qaranka. Heshiis buu ka dhalatay arrintaas. Qorshooyin badan bay xambaarsan tahay arrintaasi. Waxa ugu waaweyn, iyagoo xildhibaano ah oo badan oo reer Xaj Saleebaan hor kacayaan rag ah ayaa lagula heshiiyey inuu dastuurka baasgareeyaan, kadibna xilkaa la siiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh dan kalaa uu hoos jirto oo Abgaal Ismaa lagu ilaalinaya interestigooda. Waxaa weeye in Xawaadle madaxweynenimada Hirshabeelle aysan ka hadlayn. Cabdullaahi Sambaloolshana Nuur Dheere iyo raggiisa iyo ragga Xawaadle ka soo horjeeda iyo Cali madaxweynaha diida dowladda Hirshabeelle ayuu gacantiisa dheer ula bixi doonaa. Xaaladdu cirkaas ayay isku shareertay. Xaaladdu cirkaa isku shareertay. Majeerteen wax wasiira ma hayaan, Mariixaan wax wasiira ma hayaan, Sacad wasiirkoodu ma shaqeeyo. Ciidankii xoogga dalka mushaarkii waa laga goostay majoritigoodii, gaar ahaan kuwii Sacadka, si ay isu dhiibaan oo dagaallada ugu dhammaadaan mushaarkiyaa laga jartay. Laakiin ayaguna tillaabo kale qaadi doonaan saacadaha soo socda, adinkaa maqli doontaan, idaacadaha ka maqli doontaan. Xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka ninka ah Ibraahim Sheekh Muxudiin, kawaalihii dadka dhameeyey ee shuuta loo wada, ninkii ummadda wiilashii Soomaali dhameeyey ee kawaalihii maxkamadda fadhiyey ee Abgaal buu Xasan Sheekh u wataa. Hadda fahan Xasan, Xasan waa khatar. Xasan awood isticmaalaya. Xasan, Madaxweyne Xasan is not easy. Madaxweyne Xasan Habargidir waa ka dhaqlusay. Cayraa ugu dambeeya uu ka saara meesha. Cayraa ugu dambaysa Habargidir dhab inta qabto ka saare. Habargidir ka baxa meesha. Mahadsanaad yaa ka awood badnaa? Aayar Xawaad lagu fariisiiyey. Gobolka Banaadir iyo amniga meeshuu ku dambeeyaan arkaynaa. Rag badan oo siyaasiyiin oo mucaarada meeshay ku dambeeyaan arkaynaa. Waxaan rabaa keliya inaan idiin sheego arrimaha soo socda. Saraakiil uu ugu horreeyo Xildhibaan Xaadoole ayaan rabaa inaan idiin sheego meeshay ku dambayn doonaan, inkastoo idaa jaa ajaluhum ay tahay oo geeridu qof kasta ay dhaminayso. Xaadoole aniga calaamad su'aalaa i saaran, cabsi badan ka qabaa. Waxay ila tahay in Xaadoole loo seexseexday lala isdhaafsiin doono oo rag ka horreeya meeshay mareen ay marayaan. Madaxweyne Xasan haddaba yaa ku haysta kursigan? Cayraa ugu dambeeye waa la bixiyey. Suruur xaquuq ma lahayn. Sacad waa ka tegey, Harti Abgaal waa ka takhallusiyey, Majeerteen laftana gaa u galeen, Isaaq laftana gaa u galeen, Mareexaan aamusnaa shib, raggoodana waa la laayey. Farmaajada markuu Xamar tegey afurkiisi waa la diiday, darawalkiisa gaarkaashaa oo u galay, asagana caasimadu isaga cararay. Raggii la socda Nairobi bay aadeen. Kuwii ku siyaasadda ahaana xajkaaba loo qaaday, guryana waa loo gaday. Xaalad Soomaaliya marka hadda waa sidee? Marka webiga Xawaadlaha waxay dhahaan webiga Amxaara, Amxaara lugta ku walaaqayda. Shaqa adag baa socota. Marka waxaynu sugaynaa horta Sanbaloolshe, waxaan siin doonaa hal bil. Markiiba waxaynu eegi doonnaa Saraakiisha hay-addu siday ula macaamilo iyo wuxuu sameeyo. Maha Salaadna buug baa laga qori doonaa. Buuggaas waxa ku qoran adiga ma taqaan, laakiin aniga buug baan bilaabay aan Mahadka qorayo muddadii aan la joogay iyo muddadii uu joogay mataqaanaa meesha la yidhaahdo Nise uu joogo. Buug baa laga qoraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhah, oo caddaymaheeda wata, oo wax kasta ay cad yihiin, oo proofkeeda markhaatiyaasheeda wata. Hadda kama hor dhacayo, kama hor dhacayo. Laakiin Cayr aaw, aaw reeayadee Cayr aaway? Maanta maxay ka hayaan? Fiiri, waxaan idin leeyahay habeen iyo maalin, war Habargidiray, qof la magacaabo waxba ma aha. Qof waa la magacaabana, waa laga qaadi karaa. War masiirkiina Habargidir ka tashta. Hadduu Madaxweyne Xasan og yahay in Cayr isku duuban ay meel joogaan, xilka Cayr Bashiir Qalweyne waa ka qaaday taraafikadii, ma hadna nabasugidda waa ka qaadiyey sirdoonkii, ma samayn lahayn. Hadduu og yahay Sacad isku duuban, maanta Axmed Cali Fiqi running costiga lagama jarteen, running costiga wasaaradda wasiir Axmed Cali Fiqi lagama jarteen. Marka sawir la gelaya gadaal lama istaajiyeen. Sacad isku duubanaan jirin. Hadduu og yahay Saruur xaqa dhacsanaya, siday wax u socdaan ma noqoteen. Nin ka mida taliyaasha soo dhoweynayay ayaa ku dhaawacmay soo dhoweyntiisii. Wuxuu uga soo tegay Xarar Dheere madaxweynuhu, kadibta dhaawacii uu dhintay. Waaya, hadduu og yahay dudmo macquula, taliya ku-xigeenka asluubta xabsi guri micnaha reesta looma geliyeen. Rabitaanka guddoomiyaha maxkamadda Shuuta Kawaalaha Abgaal looma geliyeen. Ee waxa weye wuxuuse arkay Madaxweyne Xasan cid wax iska dhahayso. Haddii Harta Abgaal tashan lahaayeen waa hore, Sheekh Shariif maanta Garow uma carareen ee waxba iska dhihi lahaayeen. Haddii uu jiro Wacbuudhan iyo Galmaax ka baqayana, Muuse Suudiyelaxow ciil iyo caramirnaay lama fadhiyeen. Xasan Abgaaluu isku xeeray, wiilkuu abtigu ahaa ee Sanbaloolshana xilkii sirdoonka u dhiibtay. Wax ka hadlaysan ma leh. Haddii ay wax ka hadlaysan yihiin, noo sheeg. Madaxweyne Xasan waxba ka maalaysna. Xasan qof aanan dadkiisa ahayn ma aaminayo. Labadii xil ee weligood ay kala haysteen labada reerood waa ka qaaday. Maxkamadii Habargi waa ka qaaday, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, Habargidir waa laga ilaalishay. Taliyaha booliiska, taliyaha militariga, taliyaha nabad sugidda, Habargidir waa laga ilaaliyey. Habargidir ma aaminaya Xasan Sheekh. Hore ada kuu sheegay, Madaxweyne Xasan laandheero waay. Aniga waa ku haystaa wallah soo u dhaqmaayo, wallahi aniga waa ku haystaa, sababtoo ah waa soo arkay odaga. Waxaan soo arkay wasiirkeenna madaxtooyada Abshir Bukhaari oo ay ka xoog badanta gabadha adeerku ay Hindo Culusow oo Ceesle ay ka awood badanta arkay oo waxay samaynaysa. Wiilka leeyahay Maslax ee u ah taliyaha, ninkaas nin raga wey, waxba kama sheegi maa. Shaqadiisu soo wataa. Xasan oo la soo shaqaysan jiray, daacadu u yahay. Ani Maslax agteeda madaxu ka yahay, waxna ka sheegi maayo. Maslax dulmi ma sameeyo, dadka kuma xadgudbo, ma weerara xaafadaha. Wax hadda Maslax ku haysta ani ma jirto. Hindo Culusowna shaqadeeda wataa, gabar waa u qalantaa. Absaaq Bartishina saaxiibkii waa ninkaas. Ani horta afaarihiisaba geli maayo oo nin ciyaalka xaafadda oo iska shaqaysta wey, hawshiisa ku jiro. Xasan Sheekh xariif waaye. Xitaa Cabdiraxmaan Xudeyfiyo afhayeenka soo magacaabday Abgaale oo u yeeri, Xudeyfiyo u yeertay Abgaale. Marka Habargidir, that's the end of the story. Habargidir lafta naga ma caysaan masaxaniina fulisin. I don't know waxaa samaynaysaa. Lafta naga haddaa aysan waa idinkii ikhtiyaarkiin, laakiin aniga wax ii muuqdo oo kale ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa idin sheegay, waxaa idin leeyahay maalin walba, war Habargidiray, ciyaal yar yar, dhalinyaro xilla sii micno maaha. Horta Sacad horta balaha Farmaajo cuquba ka galeen miya? Ra-iisul wasaare ay ka haystaan. I don't know, I don't know. Sacad wax ku dhacay, Sacad wax weyn ku sameeyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo ninkii leedahay Aways ee jooga Sacuudi Carabiya waa ragga Cali Mahdi Maxamed ee waagii uu nimaaha ninka Maraykanka la kulmay, Awayska safiirka looga dhigay ee silcis gorgaartiga ah, iyo Xasan Sheekh. Habargidir nacayb wax leedaa lafaha ka gashay xaqiiqatan. Laakiin odag waa diblomaasi, markaa u tagta waa kuu qoslayaa, waa kuu qoslayaa, waa kuu qoslaya. Ogow, ninkaas khatar waay, laandheer laandheer dhala wey. War Xasanow, waa ku salaamay.
Waxaa dhimana Habargidirtaana xilka ka qaad kulligood, intaan reexaad Saleebaan ka ahayn. Waxaa dhan eri, hal qof ba Habargidir ha soo reebin. Waana mahadsantihiin.